Gudoomiyaha suuqa cusub ee Almadiina, Siciida Muuse, ayaa ka hadlay suuqan cusub ee Almadiina. Suuqan ayaa ka mid ah suuqyada aasaasmay intii ka dambeysay markii uu gubtay suuqii Waaheen. Dadka ganacsatada ah ee suuqan ka shaqaysa waxaa ka mid ah qaar hore meherado ganacsi ugu lahaa suuqii Waaheen ee gubtay. Gudoomiyaha suuqa Almadiina oo ka hadlaya suuqan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan baraarujin lahaa ama dadka ku boorin lahaa waxyaabaha aynu waddankeenna ku samayno in muhiimadda la siiyo. Iminka tusaale ahaan waxaad arkaysaa alaabtii waddankeenna ama warshadaheenna gudaheenna lagu sameeyey Somaliland dhexdeeda in dadkii ka doorbidayaan waxyaabaha dibadda ka yimaada, waayo dadkii fikraddii ka aaminsan yihiin markii hore waxay ku baraarugeen ama ku koreen wax dibadda ka yimaada uun, laakiin hadda waa la tadawuray adduunyadii oo dhan, nin waliba waddankiisa ayuu ku sameeyaa waxyaabaha ka soo baxa. Iminka waxaan lagu keeno waddan gudihii baa lagu sameeyey, adigana waa lagu soo iibgareeyey, intaasoo lacagaa laga soo bixiyey, shippingkii, nooliyadii, maraakiibtii, wixii o dhan baa lasoo sameeyey. Adigana waxaa lagaa iibinaya inta waddankaagii lagugu sameeyo ayaa lagu leeyahay kan iibso. Marka waa inaad fahantaa, waxaa laga yaabaa weliba in waddanka gudihiisa lagu sameeya ay ka wanaagsan tahay ama ay ka taye wanaagsan tahay dibadda laga keeno. Marka mar walba waxaanu dhiirigelinaynaa inaa la iibsado oo muhiimadda la siiyo, oo maxaa dhadaye muhiimadda la siiyo in waddanka wixii ka soo baxa ama waxa waddanka gudihiisa lagu sameeyo in la iibsado oo la horumariyo, waxa dibadda laga hormariyo. Annagu markii qadarkii Ilaahay yimidee, maxaa dhahdaye, suuqii ugu weynaa ama suuqyada Geeska Afrika ugu weyn ay gubtay, nin waliba guntigu dhiisha iskaga dhigay. Waxa weeyaan cidna waxba kama inaan sugin, Ilaahay baynu isku ayaanu tala saaranay. Inkastoo dowladda iyo oo maxaa dhahdaye iyo dadkii badnaa iyo guddiduba, guddidii Waaheenba ay aad u mahadsan yihiin oo ay dadka caawiyeen, iyo dad kale oo baacmuster ah oo Somaliland dariba ay dadka caawiyeen. Annagu waxaanu degnay suuqa la yidhaahdo suuqa Almadiina aanu bixinay, egas la odhan jiray markii hore, maxaa dhahdaye, la odhan jiray fakinka, hadda waxaa la yidhahdaa Almadiina. Suuqaasi wuu weynaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maayir Mooge oo suuqa noogu yimid, suuqa dhexdiisa noogu yimid, suuqa Almadiina la yidhaha ee la yidhaahdo fakinka. Wuuna dhiirigeliyey in uu suuqii dib u habeyn ku sameeyo, Waaheen oo kale ka dhigo. Waddooyinkiibuu ayuu hirgeliyey, waddooyinkii wuu baneeyey, bulacadihii iyo meelihii taagnaa oo dhan buu naga waxeeyey. Labadii waddo ee suuqa dhex marayey buu noo balqaaday, iminka gacantu ku haya wuu bilaabay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta uu noo hayo, uu baacmushtarka u hayo. Maxaa dhahday, markii horena kaalin libaax ayuu nagaga jiray wallaahi, oo runtiya oo uu guddida isagoo ku jira guddida Waaheen ama guddida maxaa dhahdaye guddidan maxaa dhahdaye dib u kabashada suuqa Waaheen isagoo ku jiray marka horeba. Aad baan halkaan noo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaan Maayar Mooge aan ugu mahadnaqayaa. Waddooyinkii wuu noo sameeyey, annagoon u yeedhan buu noo yimid, suuquu noogu yimid, suuqii buu noo hagaajiyey. Insha Allahu wuxuu noqon doonaa suuqa Almadiina iminka aan u bixinay suuq kii Waaheen ama ka wanaagsanaada ama la tartama, si aan dadku ayna suuqii Waaheenun ayna u wada tegin oo culaysku halkii ugu dhicin, uu suuqu u baaho. Waxaa loo baahan yahay suuqyo badan la sameeyo. Maayar Mooge wuu sameeyey, Ilaahay khayr ha siiyo isaga iyo tiimkiisa la shaqeeyaaba, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaankuba aad bay u mahadsan yihiin. Suuqo badan bay sameeyeen. Suuqii hore xerajaadka haddaa la furaya, baktiya nasiibkii waa la sameeyey. Isaguna suuqan Almadiinuun buu ku dhow yahay oo agtiisa yahay, suuqaas wuu iswaraabinayaa. Marka waxaanu leenahay dadka waa la dhiirigelinayaa, iyaguna ha shaqaystaan, iyaguna ha isdhiirigeliyaan, ha dadaalaan, way ka soo kaban doonaan insha Allah. Waana laga soo kabtay, waana laga soo kabanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida Waaheen, Maayar Mooge iyo saxaafaddaba oo warbaahinta qaranka. Aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa insha Allahu tacala.